Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, hadaan oo kale ka daawataan janalkeen.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay dul fadhiyaan oo xalay ay dul fadhiisteen kuna waabaraysteen saaka duleedka deegaanka Qorilugud. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ballan ku qaaday in ay soo afjarayaan ciidamada naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ee kaashanaya, waxaana si rasmiya ay u sheegeen in ay qalinka ku duugayaan dhaqangelinta iyo meelmarinta tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo la doonayo in gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaariga iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah ee la xiriira in ay meel mariyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda weerarka deegaanada SSC. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan hub culus sida ay ku qayla dhaamiyeen mar horeba xubno ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee si rasmi ah uga qayb qaadanaya dagaalada, waxayna u muuqdaan in ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxayna taas u muuqataa inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa isku dayadii kala duwanaa ee naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo ee garab istaagga u muujinaya. Ciidamada dul fadhiya Qorilugud waxay wataan hub culculus oo ay ka mid yihiin BM-ka sida weyn naflacaarigu ay uga baqaan, suugag, tedhisamano, P10 iyo sidoo kale qoryo kale oo culculus oo ah kuwa loogu talagalay in lagu naafeeyo naflacaariga. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay markii lasoo afjari lahaa kooxahan kala duwan ee naflacaariga, sidoo kalena la muujin lahaa inaysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan, taasoo ka dhigaysa in naflacaarigu ay marayaan halkii ugu dambeysay iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay. Naflacaarigu si walba ayay ugu fashilmeen, ugu jabeen, uguna guuldareysteen qaadashada go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay ku beegsanayaan deegaanada SSC. Xaaladdu saaka waxa ay ku tahay mid aad u daran aagga Qorilugud. Xalay oo dhan naflacaariga SNM kaadidii ayaa ka dhammaatay, qayladhaan ayay wadaan, waxayna leeyihiin xaaladdu waa ay nagu adag tahay haddaan nahay reer Qorilugud. Waxaana tani ay muujinaysaa in naflacaariga SNM ay si walba ugu jabeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid marba mar ka dambeysa uga sii daraysa dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaarigu waxa ay sidoo kale u arkaan in Qorilugud ay tahay meel muhiim u ah oo ka muhiimsan Buqdharkayn, waxayna leeyihiin haddiiba lasoo galay waa Qorilugud, islamarkaana hubkaas culus uu dul yaallo, wax walba waa ay ka fududahay in gebi ahaanba la gubo oo dhulka la dhigo, taasoo ay sheegayaan inay tahay mid aan indhaha laga daawan karin, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay ka dalbadeen gurmad iyo gargaar degdega, balse Muuse Biixi muxuu u awoodaa oo maanta ugu gargaari karaa uguna gurman karaa? Waxaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan ama daqiiqadaha nagu soo aadanba in xabaddu ay ka baxdo qoriga afkiisa, islamarkaana si toosa loo beegsado dhankaas iyo naflacaariga SNM, qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduna ay noqdaan kuwo si rasmiya u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaarigu waxay sidoo kale u arkaan in ay ku jiraan xaalad adag iyo sidoo kale dhibaato aan indhaha laga qarsan karin. Qaybtood ayaa durba waxa ay bilaabeen in ay isaga baxaan deegaankan Qorilugud. Waxaa sidoo kale halkaas isaga baxaya oo durba bilaabay in ay ka barakacaan dadkii shacabka ahaa. Abbaara xalay labadii habeennimo ee saqdhexe ama 8 saac oo habeennimo saqdhexe ayuu bilowday barakaca deegaankan. Ilaa iyo hadda dadka shacabkaahi waa ay ka baxayaan gudaha magaalada, waxayna isku dayayaan in ay raadsadaan meel ay gabood ama gabaad ka dhigtaan oo ay kaga dhuntaan xabadda culayskeeda iyo ciidanka xoogga leh Ee soo duldegay. Waxaa keliya inta la ogyahay hadda gudaha deegaanka ku harsan ciidamadii naflacaariga SNM oo isku u arka in ay tahay markii ay difaacan lahaayeen, islamarkaana ay joogaan goobtii ay ku dhiman lahaayeen. Qaybtood ayaa dalbanaya in ay dib uga baxaan deegaanka, waxayna leeyihiin ciidamadan kama hortegi karno, aan deegaanka ka baxno si culays loo soo saaro aagga oo ciidamo badan naloogu soo diro. Balse qaybtood ayaa waxa ay leeyihiin deegaanka kama bixi karno, waa inaan ku dhimannaa, ku dagaalannaa, islamarkaana aan si rasmi ah uga soo muuqannaa dhammaanba qaadashada go'aanada, waajibaadka iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira dagaalka. Kuwa u arka in aysan deegaanka ka bixin waxa ay leeyihiin xabaddu marba haddii ay kululaato gurmud waa noo imaanayaa, laakiin haddii aan deegaanka ka baxno oo ciidamada SSC ay soo galaan waxay ka dhigi doonaan dukum daakum, waa baabi'in doonaan, dhulkana ayay dhigi doonaan. Qorilugud xaaladdeedu waxay ka dhigaysaa in si walba ay u adag tahay, islamarkaana ay dhinacyadu qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshayaashooda, ayna doonayaan in ay jawaabo cadcad ka bixiyaan dhinacyadan iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Naflacaarigu siyaabaha kala duwan ee ay u wajahayaan xaaladahooda ayaa tani ay muujinaysaa, waxayna ka dhigaysaa inaysan jirin wax dambe oo u haray marka la fiiriyo hadba go'aanka, qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka cararka ah. Naflacaariga marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waxaa lagu bartay soo orod iyo sii orod. Waxaa lagu bartay in marka hore ay isku dayaan in ay weerar qaadaan oo ay sameeyaan inay sii ordaan, marka dambena waa marka hore in ay soo ordaan oo weerar soo qaadaan oo soo jihaystaan oo ay sheegaan deegaanada SSC in ay weerarayaan. Marka dambena waxaa lagu bartay inay sii ordaan, sii cararaan oo si rasmi ah ay gebi ahaanba uga baxsadaan dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay doonayaan in ay beegsadaan. Waxaa ka mid ah meelihii arrimaha sida weyn looga bartay aagga Buqdharkayn oo la bartay in ay marka hore soo weerar tagaan, marka dambena ay hubkooda, dhaawacyadooda iyo meydadkoodaba ay isaga cararaan. Sidoo kale aagga Buqdharkayn ee waxaa ka dhacay sheekooyin la yaab leh oo ah xitaa in ragga qaybtood ay gaadiidkii ka carareen oo ayba u arkeen markii la ceyrsaday in gaadiidkaba iyagu ay ka dheereeyaan, iyadoo markii dambe iyaga iyo gaadiidkoodiiba gacanta si rasmi ah loogu soo dhigay. Aagga dhankaas iyo marka la fiiriyo Qorilugud ayaa iyana ka dhigaysa in naflacaarigu ay markii hore sheeganayeen in Meygaagle ay galeen, balse hadda Qorilugud la isku haysto, la isku dul fadhiyo, ciidamaduna ay si toosa isugu hor fadhiyaan, taasoo muujinaysa in mar walba naflacaariga xaaladoodu ay tahay allow sahal ayna ka sii darayso.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad walba.